Cali Maxamuud oo ahayd ardayad ku nool magaalada Hargeysa waxaa jirdil xun uga geystay wejiga wiil ay wada sheekaysan jireen, balse ay isku dhaceen oo ay telefoonka ka qaban weyday dhowr jeer oo isxigxiga.
Hamigayga niyaddeydaan ku siiyey, Ilaahay iga kaa masaxan. Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay baan kuu baryey, Ilaah weyne Raxmaanka baan kuu baryey. Ilaahay adiga meel xun baan iskaga dhigay. Dardaaran baan kaaga tegay saaka, dardaaran.
Waxaa lagu dabiibayaa xaaladda Ismahaan dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Waxaa dhaawacan u geystay sidan bahalnimada u dilay ma aha magafe ka qabtay saxaraha Liibiya.
Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay baan kuu baryey, taadii baday.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan isayn naaskii uu shaqeeyey.
Waa arrin murugo leh, waana waxaan la filan karin. Rajada laga qabo inay dhacdo koonkan maanta la joogo dushiisana waa 1%. Waa mushaakil iyo marxalad aan xilligan ku habboonayn inay dhacdo. Qof markuu ahaa xabiib, balse muddo yar kadib isku dhicitaan yar oo idindhex yimid kuu geysta dhaawac lagu dhigi karo dhakhtarka. Waa arrin aad looga xumaado. Istaahil wiil ay wada sheekaysanayeen muddo oo uu ka dhexeeyey xidhiir jacayl, balse ugu dambayntii ay isku xumaadeen oo ay ka qaban weyday moobilka. Wuxuu qaatay go'aan aan qurux badnayn oo ku soo ururaya bahalnimo. Wuxuu ku soo koobay uu xaaladeeda maanta ku soo ururiyey cusbitaalka, waxaanay la tiictiicaysaa oo ay maanta la bugtaa la xanuunsanaysaa dhaawacyo uu uga geystay jidhkeeda qaybo badan, kuwaas oo ay ugu weyihiin kuwa uga geystay wejiga oo ay kuu muuqanaysa faashada lagu xidhay.
Waa wax nadiifiyo cudoon, nuuro iyo luuleeye, nimco iyo naruuriyo habluhu waa nabadeli, istaxiya noqdobliyo dhammaan waa nafiisuuni.
Waxay dhacdadani ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxay mahad oo dhani u sugnaatay Ilaahay. Waxaa sharfan laamaha ammaanka ee ka howlgala gaar ahaan degmadaas. Isfahandarrada laba qof oo hore isku fahansanaa oo xidhiir lahaa haddii uu ku soo ururaya akhirka dil, adduunkan aynu saarannahay muu ahaadeen dhammaantiin nabad. Cali Maxamuud oo ahayd ardayad ku nool magaalada Hargeysa waxaa jirdil xun uga geystay wejiga wiil ay wada sheekaysan jireen, balse ay isku dhaceen oo ay telefoonka ka qaban weyday dhowr jeer oo isxigxiga.
Hamigayga niyaddeydaan ku siiyey, Ilaahay iga kaa masaxan. Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay baan kuu baryey, Ilaah weyne Raxmaanka baan kuu baryey. Ilaahay adiga meel xun baan iskaga dhigay. Dardaaran baan kaaga tegay saaka, dardaaran.
Waxaa lagu dabiibayaa xaaladda Ismahaan dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. Waxaa dhaawacan u geystay sidan bahalnimada u dilay ma aha magafe ka qabtay saxaraha Liibiya.
Ilaahay baan kuu baryey, Ilaahay baan kuu baryey, taadii baday.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan isayn naaskii uu shaqeeyey.
Waa arrin murugo leh, waana waxaan la filan karin. Rajada laga qabo inay dhacdo koonkan maanta la joogo dushiisana waa 1%. Waa mushaakil iyo marxalad aan xilligan ku habboonayn inay dhacdo. Qof markuu ahaa xabiib, balse muddo yar kadib isku dhicitaan yar oo idindhex yimid kuu geysta dhaawac lagu dhigi karo dhakhtarka. Waa arrin aad looga xumaado. Istaahil wiil ay wada sheekaysanayeen muddo oo uu ka dhexeeyey xidhiir jacayl, balse ugu dambayntii ay isku xumaadeen oo ay ka qaban weyday moobilka. Wuxuu qaatay go'aan aan qurux badnayn oo ku soo ururaya bahalnimo. Wuxuu ku soo koobay uu xaaladeeda maanta ku soo ururiyey cusbitaalka, waxaanay la tiictiicaysaa oo ay maanta la bugtaa la xanuunsanaysaa dhaawacyo uu uga geystay jidhkeeda qaybo badan, kuwaas oo ay ugu weyihiin kuwa uga geystay wejiga oo ay kuu muuqanaysa faashada lagu xidhay.
Waa wax nadiifiyo cudoon, nuuro iyo luuleeye, nimco iyo naruuriyo habluhu waa nabadeli,
Waxay dhacdadani ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxay mahad oo dhani u sugnaatay Ilaahay. Waxaa sharfan laamaha ammaanka ee ka howlgala gaar ahaan degmadaas. Isfahandarrada laba qof oo hore isku fahansanaa oo xidhiir lahaa haddii uu ku soo ururaya akhirka dil, adduunkan aynu saarannahay muu ahaadeen dhammaantiin nabad.